Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega waa beesha Duduble oo dul taagan meydadka afar dumara oo midahooyadii tahay, kuwaas oo ku baxay gacanta maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha Saleebaan Habargidir, iyaga oo tirinaya magacyada raggii ka dambeeyey dilkan argagaxale.
Waa ina Gacameey, waa ina Cismaan Geedi, waa ina Axmed Weheliye, waa ina Dalabay Gowgabood. Waa heer Xaaji Saleemaanay ku abtirsadaan. Hadda ina Qoonfe waxaas dhacay waxay heer Xaaji Saleemaan uga ay ka yeelayaan oy ula.
Dagaal nuucii umuladooxa iyo dumarbeegsashada ah oo ka socda qaybo ka mid a Galguduud, Mudug oo isna xala ay ka dhacday dhacdo ama kaag leh kadib markii maleeshiya ka soo jeeda beesha Sacad ay dileen haweeneydan oo kasoo jeeda beesha Leelkase, iyadoo xaaladan ay xumaatay islamarkaana kala maadasho lagu jiro. Sidoo kale dilal iyo dhaawacyo kale ayaa dhacay, iyadoo Mudug iyo Galguduud oo markii horeba xudun u ahaa dagaalbeeleedyada Soomaalida ay hadda kasoo cusboonaatay arrintii ugu foosha xumayd, iyadoo markii hore dagaal waa layska dila ragga la arki jiray, laakiin kii berimageedada hadda uu ka bilowday halkan. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada ammaanka Galmudug oo bilaabay baadigoobka dadka wax dilay, si gaara haweenkii kasoo jeeday beesha Duduble ragga dila ayaan soo gudbinaynaa saaxiibaya, iyo waraysiyo ku saabsan arrintan, si guud xaaladda meelaha ay dagaalbeeleedyadu ka socdaan iyo sidoo kale arrintan sida loo xalli kara ayaan saaxiibayaal isla eegeynaa. Balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo in Soomaaliya xaaladeedu gaartay dadkii reer miyiga ahaa in hadda ay beegsadaan haweenka iyo carruurtii. Hore waxaan u arkaynaa ciyaal dugsi ka yimid oo la laayay, haddana waxay maraysaa haween in la laayo oo dilwadareed loo geysto. Bal qiyaas hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhasha afartiba in hal mar laysdul saaray. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Muxuu yahay halku? Maxaa caqabadaha nuucaana keenay Soomaalida dhexdeesa? Maxaa waa Soomaalida dhexdeedase maxaa kusoo celiyey? Miyaanu diin jirin? Miyaan caqli jirin? Miyaan damiir jirin? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, badigiin waad la socoteen wixii ka dhacay maalintii shalay ahayd qeybo ka mid a gobolka Galguduud, si gaara meel u dhow Qayb, halkaas oo la yidhaahdo Maraayo. Waxaa dhacday in rag maleeshiya ah oo la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Saleebaan ee Habargidir ay baxeen, islamarkaana ay tageen xaafad ay joogeen hooyo iyo gabdho ay dhashay. Kadib sida la warinayo waxa ay yacni halkaa ka raadiyeen nin yacni xaafadda degnaa oo lahaa oo reerkaas aabba ka ahaa. Kadibna maamadii ayaa la weydiiyey, sida dad ka mid a dadkii meesha tegay ee ka hadla uu sheegayo, maamadiina ma aragay tiri. Kadibna iyadii iyo gabdhaheediiyaa lala baxay, meelaa la tegey, qasnadaa lagu dhameeyey. Haddaba beesha Duduble oo ay ka dhasheen dadkan la dilay ee afarta ah ee dumarka ah ee mid hooyadii tahay ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo halkan ka sheegaya magacyada ragga ka dambeeyey dilkan argagaxa leh. Iyaga ayaan isla daawanaynaa marka hore.
Waa ina Gacameey, waa ina Cismaan Geedi, waa ina Axmed Weheliye, waa ina Dalabay Gowgabood. Waa heer Xaaji Saleemaanay ku abtirsadaan. Hadda ina Qoonfe waxaas dhacay waxay heer Xaaji Saleemaan uga ay ka yeelayaan oy ula.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Meeshaan waxaan ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo dhacdo fool xun oo ku dhacday dad birmageyda oo marasa oo maataaha guri jiijiifa oo ay ku dhigeen dad ninka la yidhahdo xasuuq ay xasuuqeen dad ninka la yidhahdo degaana oo meesha degan oo la yaqaan magacyadooda iyo waxay yihiin. Laba qoys isku muuqata waaye. Dadku ninka la yidhahdo waa isdili jireen, ma dhici jirin ninka la yidhahdo dad marasahoo maataahoo birmageyda iyo loo yimaado laysku keeno in baasaas loogu holciyo, ma dhici jirin. Dadkaas dad la yaqaan waaye, waa degaanka, waa nimanka heer Xaaji Salaamaala. Ninka la yidhahdo waa ina Cismaan Geedi, ina Gacameey, nin kale ina Maxamuud, ninka la yidhahdo Axmed Geedi, ilma ninka ilma Axmed Weheliye. Intaasaa dhacdadaas dhigtay dadkaas marasta oo birmageydada oo dumarka. Dhacdadaas foosha xun kolley waa dhinteen afar gabdhood iyo saddex gabdhood iyo hooyadood waay, waa dhinteen. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Ciddii ku farxaydana ku faraxda, ciddii ka naxaydana ha ka naxdo. Saasayna u dhaceen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad baa naga le'day, waxaa naga dilay dad baa dilay, qabiil bay ay ku magac sheegayaan. Dadkaas Ilaahay waxaan rabnaa inuu naga samar siiyo. Dadkaas reer Xaaji Saleebaan waa ina Gacanay, ina Cismaan Geedi, ina Axmed Weheliye, raggaasaa dilay. Annagu inta ay yihiinna waa naqaanaa. Wax dadka isdilna waa lahayn. Dadka marastaa iyo dadka dad waxaan ahaa jirna deriska oo ahala oo isku muuqda oo coloodu isku daran yihiin. Haddee raggu waa isdili jiray, raggu waa isdili jiray, dumarka iskama aanan dili jirin. Haddee taasaa dhacday, dhacda foolxun baa ka dhacda meeshaas. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka waxaan rabnaa dhintay Ilaahay inuu jannatu firdowso uu ka waraabsho oo Ilaahay u naxariisto, intii uu ka dhintana ahliya iyo samar iyo iimaan Alla ka siiyo. Intaasaan kusoo gaabin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan kor taagannahay dad muslimiina oo iyagoo makaankii Ilaahay ku hooyeyay lahaayeen jooga, cadow ku soo dheelmaday munaafiqayna, waana laayeen. Dad derisa waaye, dadku ay ku abtirsadaan, dadkii aan deriska ahayn. Dilku waa joogay iyo haddii waa joogi jiray, laakiin hadda ka hor waxa caawa ciddiisii waaye, saddex gabdhood iyo hooyadood waaye. Meydkoodiiyaan hadda aasaynaan kor taagannahay. Hadda samar iyo iimaanna Allaha naga siiyo, iyaguna janno firdowso Allaha geliyo. Dadka falkaas ka dambeeyana waa la yaqaanaa, dadku waa is yaqaano, waa deris, waa ina Gacameey, waa ina Cismaan Geedi, waa ina Axmed Weheliye, waa ina Dalabey Gowgabood, waa heer Xaaji Saleemaanay ku abtirsadaan. Hadda ina Qoonfe waxaas dhacay waxay heer Xaaji Saleemaan uga ay ka yeelayaan oy.
Waa beesha Duduble. Waxa ay dul taagan yihiin meydadka dumarkii la xasuuqay, Allaha u naxariistay, waxayna sheegayaan magacyada dadkii ka dambeeyey. Intaa kadib laamaha ammaanka ee Galmudug ayaa baadi goobaya dadka rawaarag shan eedaysane oo la sheegay inay ka dambeeyeen dilkan. Arrintan ayaa qayladhaan badan ka soo yeertay, iyadoo xitaa ay hadleen odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan ee Habargidir. Waxa ayna sheegeen inay beri ka yihiin wixii dhacay, iyagoo deg deg ugu baaqay laamaha ammaanka ee Galmudug in dadkii ka dambeeyay ay gacanta kusoo dhigaan. Waa kan iyagana.
Maamula wuu istaag, maamula wuu istaag, soo qabo oo ha la soo qabto arrintaas, ha la soo qabto. Waxaan u sheegaynaa maamulka, war maamulow, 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 war maamulow, war birimageydada dadka la mid maaha. Birimageyda hor waa u dhici jirtay, laakiin warshadii baa dhacday. Warshad weeye tani, waa jirta birimageydo badan oo la dilay, laakiin tani waa warshad. Warshadii, war hooyaa la dilay, war naagtii baa la dilaa qabtay, war waxaa la dilay gabadhii kula dhalatay, war hooyada, walaasha, waxaaskaadii, gabadhii aad dhashay, war afartaa la dilay. Dumarna waa afarta. War dumar shanayn karaa ma jiro. Waxaan leenahay, war maamulow, war waxaad yeeshaan, war annaga diriis beena hana tusinina, war annaga gurdabin beena hana tusinina, war soo qabta nimanka waxbaashay, soo qabta. Waxaan idinka codsanaynaa dadka birimageydaa, dadka laynaya oo anna wax ka qabanaya, waba isku dayanaya dadku. Beesha reer Adeer Maxamuud waxaan leeyahay, war adeeryaal, arrintaas waa dhacday, waa dhacday, wax dhici jirana maaha. Hal naga warsuga, naga warsuga. Waxaan kaloo ku darayaa beelaha labadaa oo Xamar degan oo labadaas beelood oo beelna annaga tahay, beelna walaalaha tahay, adeeryaal tahay ka dhalashay, waxaad yeeshaan annaga layskuma kala ogolaa.
Waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa dadkii dhibaatadaas geystay, dadka marastaa oo birmageydada dhibaatadaas u geystay. Waxaan leenahay dadkii dadkaasu ka dhinteen oo dhibaatada loo geystay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka taxsiyeynaynaa, Ilaah iyaga ha u naxariisto, hadday saqiiro ahaayeen iyo hadday qaangaar ahaayeenba. Dadkii ay ka dhinteenna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Annaguna hadda intaas uga hari mayno dhibaatadii dhacday. Waxaan idinka codsanaynaa inaadnaan foolxumadaas foolxumo kale aadnan ku bedelin, aad dul qaadataan, aad naga war dhowrtaan, aad isceshataan, dadkii aadnan ka ficil qaadan oodnan xumaan ku bedelin. Taasaan idinka aan intaas ka leenahay. Midda kale, dowladda waxaan ugu baaqaynaa dadka dhibaatada caadaystay oo inay dadka iska laayaan in wax laga qabto oo gacan aad wax ka qabataan, inaad nagala qayb qaadataan, inaad dadkaas saa la soo qabto dadkeen. Intaasaan anugu kusoo gaabinayaa.
Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumeed ee taariikhda aan ka dhicin gobolkeenna ee xalal la sameeyey. Reerkii iyo qoyskii iyo qabiilkii ay ku dhacda dhammaantood waa ugu tacsiyeynaynaa. Waa waxaana soo marin oon dhacdana soo martay oo tanoo kale aan dalka laga helayn. Sidaas la adligeeda uga tacsiyeynaynaa. Bacda tacsiyeyn, nimankaas marka koobaad waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, khaasatan madaxweynaha Galmudug, in uu si deg dega dadkii falkaa sameeyey u soo qabto, sharcigan hor keeno. Waxaan kaloo codsanaynaa qabiilka ay raggaa sameeye ka soo jeedaan in ay ayakuna istaagaan oo aysan ku sinin madaxweynaha ciidamadiisa ee kuwa ayaku ay leeyihiin ay ku doonaan oo ay keenaan oo maradaa naga dhacday ay dharka noo soo dhaqaan. Ayakana waa ka codsanaynaa. Qabiilka dadkaasi ka dhashayna, anuu sidii raggii hore malihi ilmaada ha samaynino. Waxaa leeyahay haddaad samaydiin laba abeeso kala goosata, waxaa le nina af cafoon lama hoyano lama seexan. Annakaa ba aamusayna, waxaa leeyahay ceebtii nimanaa naga rogay. Marka adinkay dan inay tahay, sharaf inay tahay, karaamo inay tahay, wax lagu daydaa meeshaas ma yaaliin. Intaas ayaan kusoo gabangabaynaynaa. Anigu waa ka tacsiyeynaynaa arrintaas. Wixii kale oo arrina dib baan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saleebaan isma soo gaarin, isma waraysan, wixii laga dhihi lahaa weli meel islama aysan dhigin, laakiin dhacdadaa foosha xun ee dhacday intii ay soo gaartay ayaa waxay ka gaarsiiyeen inay beri ka yihiin kana xun yihiin in ay gudbiyaan. Arrinteedana dib baan uga hadlaynaa. Annaka iyo qabiilka dadkaasi uu ka soo jeedana rag baa naga dhexeeyey in la dilo. Mid uu dilku baneeyo oo sharci baneeyo ma jiro, laakiin tani waa mid uguba ugub weeye. Laakiin maanta rag hadduu dhiman lahaa kanila iyo ahaa lahayd, waxaa la dhihi lahaa waa la dhima jiro, ciddina waa isdili jirta. Laakiin tani waa mid uguba, waa midaan ka wada hadlayno. Ku xeer maahan, ku xugun maahan, ku wada maahan, wax allaala wixii hore dhici jiray waa wax ka bedelan.
Intaas inaanan raalli ka ahayn, ciddii samaysana iyo nagu matelin, ay tahay wax laga xishoodo, wax dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsan, wax bini'aadamnimada ka baxsan, wax xuquuqda insaanka ka baxsan. Ay dadka sameeyena aan waxaan ku tilmaano aanaan garanaynin. Marka koowaad, marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Eeladii iyo qaraabadii dadka marasta ah oo masaakiinta ah oo ilmadowga ah laga laayay, ayagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Inta ka hartayna waxaan leenahay wax lagu jimeeye lama arkee, adinku wax lagu jimeeye ha ku tillaabsanina. Wax lagu jimeeye lama arko arrintaas. Adinkana waxaan ka codsanaynaa wax lagu jimeeyo inaadnan samaynin oo aad Ilaahay maaragtay hortiisa iyo sharafkiina iyo karaamadiina aad ilaashataan. Intaas waxaan leeyahay waa meydka iyo eeladii meydkaasi ka dhintay ayaan ugu baaqi lahaa. Inta labaad waxaan leeyahay dowladda Galmudug oo madaxweynaha weliba aan la hadlayno oo aan ka codsanayno meel kastoo uu joogo, arrintaa haddii ka hortag la waayey, dadka noocaasiya ka dabatag in la helo. Haddii aad nooga baahan tahay gacansiin, odayaasha Saleebaan haddaan nahay diyaar baan la nahay foolxumada noocaasiya wax waliba inaanu ku bixinno oo ma garanaysaa oo ku bixi karo ku habboon. Marka waxaan leenahay dadkaas Waa in sharciga la waafajiyaa oo ay haddii Ilaahayd maayo si nabdoon oo xasilooni ah ayan ugu xaragoon meelihii ay dhibaatada ku geysteen. Sidaasna waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, khaasatan hay-adaheeda. Markii aan dhammaan isu geyno, madaxweynaha ayaan ka codsanaynaa.
Intaasaa isu kaaga keentay. Waxaan leenahay dadkii dhintay Allaha u naxariisto, waana ka tacsiyeynaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qabiilkiina waxaan leenahay meeshaa fal xun baa ka dhacay. Fal qabiil geysta ma ahan, fal fool xun weeye, falna lagu matalana ma ahan, waa dhibaato. Annagu dhibaatadaas haddii ale raalli kama ahin, ku filmaahin. Waxaan rabnaa inaan haddii ala yidhaahdo wax allaale wixii u munaasaba la marno. Waxaan rabnaa inaan dhibaatadaasi nagu sii socon. Waxaan rabnaa dadkii geystay inaan haddii ala yidhaahdo aanan la wadaagin dembiga iyo kiiska ay galeen. Waxaan idin leenahay adinkana walaalayaalow raalli ahaada, adeeryaalow raalli ahaada. Intii haddii ala yidhaahdo dhacday dhacdo u munaasaba maahan dadka iyo qabiilka iyo deriska. Dhacdadaas wax looga ficiltamo oo baktigaas rogta ha la iska ilaaliyo. Naga warsuga, ka fadhiista, aan wada hadalno, soo gudbiyo hadalkiina. Wixii aan ku soo gudbin lahayn annaguna waa u fadhiisanaynaa, waktigeedaan gaarsiinaynaa. Wixii u munaasib ahaan goordhow la mari doonaa haddii Alla idmo. Intaasi waa inta dadkii dhintay iyo qaraabada. Waxaan leenahay maamulka Galmudug.
Dhibaatadii ka dhacday deegaanka Baaldheer inaan ka tacsiyeyno dadkii ehelka ahaa oo dhibaatadu ku dhacday, oo dadka wax magaratada Alla ku salladay oo shaydaanku ka adeegay, inaan dadka u tacsiyeyno. Wixii dhintay Allah u naxariisto, dadkii ay ka dhinteen oo ehelka ahaana samir iyo iimaan Allaha siiyo. Intaas waa in tacsiyadeed. Inta kale waxaan leenahay, waxaa shaydaanku ka adeegay oo shaydaanku wato, yaan shaydaan kale dad ka adeegin. Arrintaa ha lagu meel simo. Arrintaasu nimankaas dagaalay mudan yihiin, waan la dagaalamaynaa, waan ku raad joognaa, kan fadhiisan mayno. Tolka waxaan leenahay arrintaas ha lagu meel simo oo yaan baktigii nimankaasu sameeyeen oo kale yaan la samayn.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii birmageydada ahaa ee habeenkii xalay ahaa lagu sameeyey xasuuqa, waxa xasuuqa la dhihi karo oo gumaadka lagu sameeyey. Waxaan ka tacsiyeynayaa, waxaana uga tacsiyeynayaa dadkii ehelada ahaa oo ay dadkaasi ka soo jeedeen, oo dadkaas mas-uul ka ahaa, oo dadkaas dhalay oo la dhashay ayaa waxaan uga tacsiyeyna. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay sabir iyo iimaan, Ilaahay sabir iyo iimaan naga wada siiyo. Waxaan kaloo usii tacsiyeynayaa si guud magaca Maxamuud Hiraab ayaan uga tacsiyeynayaa oo waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Sabir iyo iimaan annaha naga siiyo dhammaanteen. Intaasi waa tacsida. Waxaa soo haray qabiilka Saleebaan la yidhaha, odayaalkooda meeshaan isugu yimidna waxay soo gudbinayaan inay u taagan yihiin inay arrintaas wax ka qabtaan, inay u istaagaan oo ay wax ka qabtaan nimankaas raadintooda iyo soo qabashadooda iyo wax ka qabadkooda ayay u taagan yihiin, diyaarna u yihiin. Waxaa soo haray, waxaan codsanaynaa, soo jeedinaynaa dowladda federaalka iyo midda Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waxaan leenahay meeshaan waxaa ka soo socda qiyaamo.
Taasu waa taa. Dhiilo hor leh iyo dagaallo aan la filanayn nuucooda ayay horseeday tan, waxaana ay ka dhacdeen meel u dhow Qaayib oo Maraayo la yidhaahdo. Wixii kusoo kordha arrintan waa la socon doontaa. Tanu waa Galguduud, weli kala maadashaa jirta, iyadoo arrintan laga cabsi qabo inay yacni arrimo waa dhacdooyin hor leh oo aan fiicnayn horseedo, iyadoo kala aarsasho iyo aanooyin hor leh ay horseedi karto. Dhinaca kale, habeenkii xalay ahaa hal qof ayaa dhintay, laba kalena waa ay dhaawacmeen kadib weerar maleeshiya ay ka fuliyeen deegaanada la yidhaahdo Dalsan iyo sidoo kale Higlatiriye oo ka tirsan degmada Saaxo ee gobolka Mudug, waa Mudug dhanka Puntland. Dadka la dilay waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistee, gabadhan oo la yidhaahdo Xamdi Fandho oo ka soo jeeda beesha Leelkase. Waa gabadhii shanaad ee 24 saac la dilo ee lagu dilo yacni Galmudug, deegaanada Galmudug. Gabadhaana la dilay sida la sheegay, iyadoo arrintan yacni ay u dhacday si aan la filayn. Haddaba waraysi laga qaaday mid ka mid a dadka deegaanka oo arrintan faahfaahin dheeraada ka bixinaya ayaan saaxiibayaal isla daawanayna.
Waxaan joogaa deegaanka Dalsan ee caawa ay dhacdadu ka dhacday.
Caawa halkaas waxaa ka dhacay dhacdo weerar ah oo khasaara ka dhashay, dhimasho iyo dhaawacba leh. Sida aad ogsoon tahay ama aad maqasheenba, deegaanka caawa waxaa soo weeraray maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda beesha Sacad deegaanka Dalsan ee hoostaga degmada Goldogob. Niman geel xaraysanayey, nin geel xaraysanahayay oo geeliisii maqribkii xero ku guranahaya, bacdalmaqrib xero ku xaraynahaya, ayay xabad ku bilaabeen. Laba madax bay ahaayeen ciidankaasu. Ninkaasu halkaas ayay nimanku ku weerareen, khasaarana ka soo gaaray. Magaalada dhexdeedana gabar meherad shidanaysay ayaa iyadana wax ku gaareen oo ku dhimatay, Allah u naxariisto. Labada madax bay nimanku caawa weerar ku yimaadeen. Walaala, labada qof Goldogob baa loo qaaday, gabadhiina waa dhimatay, ninkiina waa dhaawac culus. Wuxuu mudan doona Ilaahay baa yaqaan, laakiin koley hadda naftu waa ku jirtaa.
Deegaanka Dalsan dad badan ayaanan aqoon, bal xog fiican naga sii si ay dadku u fahmaan deegaanka Dalsan halka uu ku yaallo, deegaanka hoos yimaadaba.
Waxaan isleeyahay 40 iyo dhowr kilomitir buu degmada Goldogob u jiraa. Degma Saaxa iyo degma Goldogob buu u dhexeeya, degma Saaxuuna u dhow yahay. Waa deegaan hadda soo jireen oo dadku ay yaqaanaan, waa deegaan nabad ah, waa deegaan aan belo weyn ka jirin. Nimankan waa markii labaad oo ay saas oo kaleeto usoo weeraraan oo ay ku yimaadaan mishinka xunka ee fulinimada iyo doqonka ah. Hadda ka hore nin bay ku dhaawaceen saas oo kaleeto, cawna khasaarahaasay ka geysteen.
Bal waxaad nooga warantaa hadda xaaladda deegaanku sidee bay tahay shaqaaqadii dhacday kadib?
Xaaladda deegaanku hadda walaala waa degan tahay. Wuxu waxay ahaayeen tuugo cunahoo mishin xunoo fulaynimaa fulinayey. Deegaanku hadda waa kala degan yahay, deegaanku waa nabad, waa deegaan la joogo. Hadda deegaanka beleka ma jirto, un xoogaagaasa caawa ka dhacay. Wixii toodu gashana waa dhinteen, wixii kaleetana waa dhaawac, waa ka.
Waa tahay, dadka deegaanka maadaama ka mid tihiin, maxaa idinla gudboon hadda? Falkaas waa dhacay, maxaa rabtaan inaa uga jawaabtaan?
Deegaanka walaal waxba uga jawaabi mayno. Deegaankan waa deegaan nabad ah, dad baana degan, waxayna ka warsugayaan dadkaas guddiyadii dhexdhexaadka ahaa ee labadan beelood ku dhex jiray iyo dowladihii iyo maamuladii mas-uuliyadda qaatay dhexdhexaadnimada, iyaga ayay ka warsugayaan. Haddii iyagu ay waxba ka soo saari waayaan oo wax wara ay ka soo saari waayaan, reerka caawa dhacdadan geystay waa reer aan isnaqaan, gacmuhuna nama goona. Meesha ay joogaan iyo meesha ay degan yihiinna waa naqaanaa, laakiin waa ixtiraamaynaa oo wixii lagu ballamay baan rabnaa inaan ixtiraamno. Waxaanu baaq u jeedinaynaa guddiyadii iyo maamuladii shaqadan hayay. Waxaan rabnaa inay tillaabo ka qaadaan. Hadday tillaabo ka qaadi waayaan, markaas waxaan u malaynayaa annaguna kufeen baan haysanaayo, hadda cid la eedaynahayaahi ma jirto. Marka iyaga un baan ixtiraamaynaa, iyaga un baana ka warsugaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, nimankaanu hadda magaalooyinka ay gelgelayaan oo ay hadba weerarayaan oo wax soo noqnoqday, sidaad ogsoon tahay teerragay galeen. Guddiyada iyo maamuladu wax xukun oo ay ka soo saareen iyo waxay ka qabteen midna ma jirto. Caawana Dalsan bay galeen. Weli waa daawanaynaa, waa fiirsanaynaa waxa ay guddiyada iyo maamuladu ay ka soo saaraan baanu ogaanaynaa. Iyadoo ganaxya la qoray baan ogeyn, iyadoo xukumo la soo jeediyey baan ogeyn. Xukumadaas iyo barnaamijyadeedii iyo shaqadaa dadkii hayay dee fiiro gaaran u yeeranaynaa oo iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan isleeyahay sidii lagu ballamay ama ballantaas ilaa ciidamada la kala raray ee deegaamada xabaddu ka socota xabajoojinta looga dhawaaqay, nimankanu waa weli weerarkii bay wadaan. Hadeer maalin dhoweyta Nogaalgibinaageeda nin baa ku dhintay, soo dooxa ka tegey oo isagoo keligiisa inuu dad soo laayo usoo tegey. Ayaa wuxuu u yimid ciidamo difaacoodii jooga meel u dhow, ninkii oo marayay arkeen, saasuu ku dhintay. Meeshii la rabay qofkaas daalimkaayo saa ku soconayo in dhiiggiisa hadurna laga soo qaado, ummaddiina loo sheegay inuu qofkaasu isagu daalin ahaa, ayaa guddiyadiina ka sakuudeen. Eedana waxay u jeediyeen, sida aan maqlayno, Nimankii godkooda lagu soo galayo, iyaga weerarka lagu ahaayo, iyaga loo soo dooxa ka tegey. Marka waxaan leenahay guddiyada iyo maamulada, waxaan leenahay shaqadii laydiin dirsaday oo idinku aad isu xil saarteen oo aad tidhahdeen waxbaan ka qabanaynaa oo ummadda idinku aamintay, si hufan oo la garan karo oo cidda dembigeeda dembigeedu uu cad yahay waxa uga qabta ayaan leenahay. Sidaan kuu sheegayba, Dalsan waxaa ka horreeyey Teerage iyo Garsoor oo ay galeen. Habeen dhaweys waxay soo weerareen oo haddeer ah kontaroolka xaafadda Garsoor, xaafad guri dhexdiisa niman joogay bay ku laayeen. Nimankaasu niman u leeday bay ahaayeen Leelkasa ahaan iyo dadkii deegaanka deganaa, laakiin nimana ehel lahay oo tol lahay oo xawaadlaa bay ahaayeen. Weli guddigii oo qorshahaas ka hadlay iyo maamuladii oo qorshahaa ka hadlay oo si dhiiran oga hadlay oo eedaa ciddii lahayd u jeediyey ma hayno. Waad ogsoontihiin hadda ka hor xaafadda Baraxley xoogaa turya turyaa baa ka dhacay oo hadda beeshaan xaggeeda ay geysatay. Wixii qaylo dhacaysay iyo wixii la dhawaaqayay waad garanaysaan. Middaa hadda Gaalkacyo, isla Gaalkacyadii ka dhacdayna laba habrood isma weydiin baa la oran karaa. Maamuladiina waa ka sakuudeen, guddiyadiina waa ka sakuudeen, cid walbana afkeeday ka xiran. Marka waxaanu si cad u sheegaynaa oo aan leenahay indhaha caalamka idinkuna ha iska horkeeninina. Haddiinaan waxba qaban karina, waxba ma qaban karna dhaha. Meeshaan laba reer baa joogtay kuna diriraysay, waana ku kala calaf qaadi doonaan Mudug. Mudugna waa la wada joogaa, nin hadda nin marti ugu ah ma jiro. Nabarada fulaynimada naagaha iyo carruuraha lagu leynayana annagu mana geysan doono, mana aana geysan jirin. Awalna baabuur xun ahoo raranoo naagihii carruura saaran yihiin bay dalka saari jireen, haddana weli tiyoo kaley wadaan. Marka waxaan leenahay guddiyadaas iyo maamuladaas, warkiina caddaysta, hawshaasna faraha kala baxa haddiina waxba ka qaban karin. Haddaa wax ka qaban kadhaanna si dhiiranoo midnimada uga soo muuq.
Guud ahaan aaggan waxaa ka taagan, yacni kana waa Sacad iyo Leelkase, kiina waa Saleebaan, Habargidir iyo Duduble. Galmudug ayaa ku jirta xilligan xaalad aan fiicnayn, maamulkii ayaana la arkayaa inuusan arrintan wax weyn ka soo qaadayn. Galmudug ayaa mar kasta xudun u ah meelaha ay ka dhacaan dagaal beeleedyada ugu badan ee dadka lagu beegsado, islamarkaana ay yacni dhacdooyinka foosha xun ka dhacaan. Haddaba daawada, adiga maxaad is leedahay arrintan waa u horseedaysaa reer Galmudug in jaahilnimo noocaasa ay qaado ee dumarkii ay dilaan oo ay caruurtii ay dilaan oo ay naftoodii ku qamaaraan oo ay yacni xaalado noocaasa ku kacaan? Maxaa horseedi kara? Muxuu yahay xalku? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiya, halkan ku soo biir. Wararka ugu dambeeya ee halkan iyo waxa kasoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.